Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha VOA.
Barnaamijkan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Caashi Ibraahim iyo Ismaaciil Xuseen Farjar, waxaa qodobada aan idinku hayna ka mid ah:
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo waraysi ay VOA la yeelatay kaga hadlay duqayntii Maraykanka ee duleedka Gaalkacyo iyo dib u dhaca doorashada Soomaaliya.
Xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya oo aan ka wareysanay wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte.
Tareen casri ah oo Shiinuhu ka dhisay iskuna xidhaya Addis Ababa iyo Jabuuti oo si rasmi ah u bilaabmay.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA kaga hadlay arrimaha dib u dhaca doorashada Soomaaliya iyo weliba duqayntii duleedka Gaalkacyo toddobaadkii hore. Ambasador Schwartz oo ay wariyaheenna Falastiin Axmed Iimaan stuudiyaha VOA da ku waraysatay ayaa wax laga weydiiyey sida uu arko dib u dhaca doorashada Soomaaliya.
I think a delay of this nature is not necessarily a bad thing because it seems to be based on a sort of a well documented
Waxaan u malaynayaa in dib u dhacan uusan ahayn arrin xun. Waxay ula muuqataa mid ku salaysan sidii loo heli lahaa dukumentiyo cad, baahida loo qabo hufnaan iyo in habka farsamada meel fiican lagu hubsado. Waxaan u malaynayaa in aad uga walaaci lahayn haddii dib u dhacan uu ahaan lahaa mid uu hal shakhsi ama koox gaar ah ay dano siyaasadeed ka lahaan lahayd, laakiin waxay ila tahay inay hadda habka ay wax u socdaan meel wanaagsan oo gabagabaha marayaan. Waxaan rajo ka qabaa in wakhtigan uu oggolaan doono in nidaamka doorashada uu u dhaqaaqi doono, islamarkaasina la soo dooran doono ergooyinka loo baahan yahay.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale wuxuu ka hadlay duqayntii uu Maraykanku uu toddobaadkii hore ka fuliyey duleedka Gaalkacyo.
Well, let me say that the United States is committed, and we have been for a long time, to helping Somalia achieve peace and prosperity. And in particular,
Waxaan kuu sheegayaa in Maraykanku ay ka go'an tahay wax badan oo ay Soomaaliya ka caawiyeenna sidii ay u guulaysan lahayd soo celinta nabadda iyo barwaaqada, gaar ahaan sidii loogaga guulaysan lahaa argagixisada. Waxaan qaadnay weerar isdifaacid ah horraantii toddobaadkan. Waxaanu qayb ka ahaa dagaalkay dowladda Soomaaliya wadda ka dhannahay Al-Shabaab, laakiin si dhab ah ayaan u qaadanaynaa eedaynta ah in la dilay dad aan waxba galabsan oo dagaalka ku jirin. Waaxda difaaca ayaa baaritaan samaysay, iyada ayaana go'aamisay in weerarkaasi aan lagu dilin dad rayid ah ama aan dagaalka ku jirin. Weli waxaan si dhow ula shaqaynaynaa Galmudug, Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya si aan wax badan uga ogaanno waxaan aaminsannahay inay dhaceen iyo sida aan wax badan u wada shaqayn karno mustaqbalka. Laakiin waxaan ognahay in Al-Shabaab ay ka howlgasho xadka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Waxay isku dayayaan inay door weyn ka ciyaaraan sidai ay tafaraaruq u kala dhexdhigi lahaayeen qabaa'ilka dega gobolka, laakiin uma malaynayo in dadka deegaanka ay warkaasi ka qaadanayaan Al-Shabaab.
Kaasi wuxuu ahaa Stephen Schwartz, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, oo nagu soo booqday daarta VOA ee magaalada Washington, wuxuuna u warramayey Falastiin Axmed Iimaan.
Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu soo kobcayo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, isagoo dhinaca kalena sheegay in ganacsatada Soomaaliya ay qeyb weyn ku lahaayeen qorshaha qaran ee wasaaraddiisu bishii Juun ay soo bandhigeen. Cabdicasiis Xuseen ayaa dhowaan Muqdisho Cabdiraxmaan Caynte kusoo wareystay.
Ganacsatada kama maaran, waa u baahannahay, udub dhexaad ay u yihiin kobca dhaqaalaha dalka. Dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay oo marnaanta dowladnimadu ay jirtana iyagaa kaalintaas buuxiyey, waana ku mahadsan yihiin.
Laakiin wax inbuda ama barnaamijka idinku soo bandhigteen wax fikra ma ku lahaayeen?
Anagu guddi wadatashi aan u sameynay oo sanadkii barkii hawsha aan ku jirnay, guddigaasu si joogtahay u kulmayeen labadii biloodba mar. Ganacsatadu kaalinta ugu weynay ku lahaayeen jaangooynta qeybahan. Midda kale, xog badana annaga naga maqnayd. Markii qorshe qaran la sameynayo, xog badana la rabaa in lagu saleeyo. Tusaale ahaan, tirada xoolaha la dhoofiyo intee la eg tahay, dekadaha laga dhoofiyo kuwee ugu badan, Berbera ugu badan, Xamar iyo Boosaasaa kusoo xiga. Xogtaas dowladdu gacanta uguma jirin, ganacsatay gacanta ugu jirta, iyagaa nagu caawiyey xogtaas. Marka wada shaqayn xooganaana dhex martay, wada shaqayntaasna hadda inaan sii jibaarnaan rabnaa. Tusaale ahaan, hadda tirada taleefanada gacanta ee lagu hadlo ee yaalla ee la adeegsanayo ee dowladdu uma xisaabsanayn ganacsatada, laakiin sharikadihii waa u xisaabsan yihiin, iyagaan xogtaas ka helna. Marka wada shaqayntaas runtii waa jirtaa.
Boqolkii waxaa tiri 96 ee dhaqaalaha waddanka ganacsataa maamula, dowladdiina 4 baad sheegteen. Marka qorshaha qaraneed soo bandhigteen ee 3da sano soo socotaa markuu dhammaado, int percentagekaas leediin dowladda lele dhaqaalaha waddanka way hayn kartaa? Iminka 4 buu yahay, maxaad saadaalinaysaa intuu noqon karaa?
Annaga xoogga hadda waxaan saaraynaa si loo gaaro in dhaqaalaha dowladda iyo ganacsatadu ay shirkad ku noqdaan oo ay macnaha wada hayaan. Waxaan u baahannahay marka hore inaan tallaabooyin kala qaadno. Xoogga waxaan saarnay in maaragtay tiirarkii dhaqaalaha uu ku taagnaa ay kobcaan. Odoroskeena hadda wuxuu yahay 3% dhaqaalaha inuu kobci doono 3da sane ee soo socota oo ka bilaabanaysa January 2017-ka kuna eg 2019-ka. Odoroskaasna waxaan ku salaynay waxa hadda aan isku dubaridnay iyo qaabka aan u samaynayno. Waxaa laga yaabaa inay qaadato 15 sano ilaa 20 sano in uu isu soo dhowaado inta ay ganacsatadu gacanta ku hayaan dhaqaalaha dalka iyo inta ay dowladdu gacanta ku hayso. Mudday qaadan doontaa, laakiin dhibaata kamaba jirtaba haddaan iska fahamsannahay oo hadafkaas aan u soconno inay xataa hadda ayagu gacanta kusii hayaan, hadda culays weyn kuma qabno runtii.
Waa gartay. Arrinta amnigan waxaan kaa weydiinaya, laakiin dhaqaalahan ku hormaro. Waqtigan dhaqaalaha waddanka maxaad ku qiimeyn kartaa?
Hadda xoogaanba ka haysanayo sanadka 2014 iyo sanadka 2015. Hadda tusaale ahaan dhumucda dhaqaalaheena wax badan aan ka ognahay. Tusaale ahaan inta aan dhoofinay waa ognahay intay leeg tahay, intaan soo dhoofsanay intay leeg tahay waa ognahay. Dalalka ugu badan oo waxna dhex maraan Imaaraadka, India, China, Kenya, meelahaasay waxna dhex maraan. Waxa aan dhoofino maaragtay 1 bilyan iyo xoogaa yaraan dhoofinaa, 1 bilyan iyo 800 milyan oo dollar camal waa soo dhoofsanaa. Aragti fiican hadda ka haysanaa intuu leegyahay cabirka dhaqaalaheena. Waxaana keenaya xogtiyaa hadda bilownay inaan ururino oo aan helno. Waxaan isleenahay 3% marka loo barbar dhigo dalalka asaageen ah uma liidano inaan ku kobacno 3da sane ee soo socota. Rajadeenu laakiin waxay tahay 3 sano kadib marka aan bilowno inaan qorsho shan shan sano ah samayno in dhaqaalaheenu uu 8% sida dalalka Etoobiya oo kale oo deris nala ah ay ku kobc si u kobcay, annagana inaan u kobcno haddii Alla idmo. Markaasaan meel la taaban karo 20 sano gudahood gaari karna haddii Alla idmo.
Waa tahay. Dhaqaalaha markaa aada leedahay wuu soo kobcayaa, qeyb intee leeg bay dhaqaalahaasi kobcaya lacagahan dowladda Soomaaliya lagu kabo ama dalalkan donorska la yidhaha, deeqbixiyaashu ay Soomaaliya ku taageeraan, qeyb intee leeg bay ku leedahay? Sidoo kale waxaa jirta lacag badan oo dadka qurba joogta, anigii adigu baan ka mid ahayn, aan dalkan usoo dirno.
Cabirada la isticmaalaha kala duwan. Fiiri, adduunka intiisa badan waxaa la isticmaalaa gross domestic product ama GDP waxaa loo yaqaanaa, dhaqaalaha dalka lagu cabiraa. Inkastoo hadda dhaqaaliyahano badan ay leeyihiin cabir saxa ma ahan. 1 bilyan iyo 200 milyan camal aan sanadka lasoo dhaafay aan dhoofinay, waa 14 boqol oo milyan oo dollar ayaan dhoofinay. Haddaad cabirkaas fiirisid waa cabir aada u yar marka dalalka adduunka kale loo barbar dhigo, laakiin markaa u fiirisid sanadkii ka horreeyey 300 milyan aan kor u kacnay, 900 milyan ayaan dhoofinay sanadkii ka horreeyey 2014. Waxoogaa yar kor waa u soconnaa oo shaki kuma jiro. Laakiin waxaa kaloo cabirkaas qayb weyn ka ah qurba joogta dalkan waxay usoo diraan $2 bilyan sanadkii ay usoo diraan. Waxay ka badan tahay wadarta deeqaha caalamka oo dhan marka laisku daro, waa kasii badan tahay. Qayb weynay marka ka tahay wax soo saarka dalka waxaa soo galaya qurba joogtu ay dalka usoo dirayaan. Cabiro kaloo la isticmaali kara waa jiraan. Waxaa ka mid ah dakhliga ay dowladdu soo galo iyo midka ay bixiso aada u yaryahay, 220 milyan waaye hadda miisaaniyadda dowladda oo dhan. Ma ogi dal intaas miisaaniyaddiisu ay tahay. Dhowr bilyan ee dalalka ugu saboolsan adduunka miisaaniyaddoodu ka bilaabataa. Waxaan rabaa keliya hal arrin oo muhiima meesha inaan ka sheego. Dal dhaqaalihiis laguma dhiso deeq caalami ah, adduunka kama dhicin, taariikhda horena uma dhicin, mana dhici doonto. Dhaqaala dal waxaa lagu dhisaa in dalkaas uu isku tashado, ka bilaabo kobcin dhaqaale. Amaah waa qaadan karaa dalka, oo annaga naftigeena hadda waa u baahannahay inaan amaah dhowr bilyan ah aan sanadkii qaadan karno oo dalka aan ku dhisno kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka iyo dekedaha iyo tamarta iyo biyo nadiifa, kuwa asaasiga aan ognahay inay dhaqaalaha kobcin doonaan. Laakiin dhowr boqol oo dollar oo Soomaali ay reerahooda usoo diraanna laguma kobcin karo, lagumana kobcin karo deeqahan meelaha naga soo galo.
Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka qorsheynta, oo wariyaheena Cabdicasiis Xuseen Cismaan Muqdisho ugu waramayey. Waraysigaasi oo buuxa waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah degmooyinka ay ku hareereysan yihiin kooxda Al-Shabaab waxaa dhowaan laga bilaabay qorshe degmadaasi loogu dhisayo garoon macmal ah oo ay diyaaraduhu isticmaalaan. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane.
Degmada Jalalaqsi oo ka mid ah deegaanada ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan laga bilaabay dhismaha garoon diyaaradeed si adeegyada daruuriga ah ay dadka ugala soo degaan.
Jalalaqsi oo ah degmada saddexaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan ayaa dadkeedu waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha nool. Maamulka deegaanka oo kaashanaya ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay bilaabeen dhismaha garoon cabirkiisu dhan yahay ilaa 2200 mitir. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow ayaa waxa uu ka warramay baahida keentay dhismaha garoonkan.
Degmada Jalasi kuma taal deked. Dekedeedii waa garoonkaas maantaan bilaawno afartanaan cadow waa ka jiro. Dadkii maanta waa dhibaataysan yihiin, meel ay ku baahi baxaan ma laha. Cid kasta oo gurmad noo gurmad lahaydna meelna soo marta ma laha. Sidaa darteed dadweynihii, ciidan iyo maamul waxaan iska waraysanay inaan garoon aan samaysano.
Odayaasha deegaanka ayaa bogaadiyey dhismaha garoonka, waxaana ay dalbadeen in lagu taageero reer Jalalaqsi dhammaystirka garoonka.
Waxaa waa maadaama labada dhinacadu uu ka jira, haddana tan biyo ay sii gooyeen oo biibaxa ay ku baxday, wax loo baahnay waa.
Waxaa aad isku howlay bulshada reer Jalalaqsi iyo, maxaan ku rahdaa, ciidamada reer Ciiltire. Xaqiiqadii waxaa arkaysiin dadka inay ku shaqaynayaan muruqooda iyo maskaxdooda.
Taliyaha ciidanka Jabuuti Korneel Maxamed Cilmi Habane ayaa waxa uu sheegay in wax weyn uu kusoo kordhin doono degmada, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo xilligan ciriiri ku ah magaalada.
Kolkaan aragnay magaaladayadii ama degmadayadani inay ka go'an tahay dalka intii kale oo dhibaato ay haysato xaggii ama cunto u timaada ama baaci mushtarkii oo isku socda, waxaan garanay inaan samaysanno gaga diyaaradeed oo diyaaraduhu noogu soo degi karaan, macaawimo laga keeni karo dadkii reer Jalalaqsi ama dadka kale ee doonaya inay yimaadaan magaaladayada iyo degmadayadaasi ay ka soo dhaadhici karaan. Taana waan ku guulaysanay. Shaqada intii badnayd waan wadnaa, waxna way noo hadheen. Dhibaatadana haysatay waxa weeyaan dhibaato qalab weeyaan. Dad iyo muruq iyo maskax waan haynaa, laakiin qalab ahaan in caawimo waan iskaga baahannahay. Mana joojinayno meelaan gaadhno itaalna gaadhsiiyaba ilaa aan gegadaasi gacanta ka qaadno.
Ciidanka Jabuuti oo kaashanaya dadka shacabka ah ayaa garoon diyaaradeed oo macmal ah waxay ka hirgeliyeen degmada Buulaburte. Garoonka Jalalaqsi ayaa waxa uu noqonayaa midkii labaad intii ay AMISOM joogtay laga dhiso gobolka Hiiraan. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Waxaa si rasmi ah u shaqo bilaabay tareen cusub oo koronto ku shaqaynaya oo isku xiraya magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti oo qiyaastii isu jira 752 kilomitir. Dhismaha tareenka oo 4 sano qaatay ayaa waxaa ku baxay lacag gaaraysa 4 bilyan oo dollar. Xuseen Barre ayaa warbixintan inoo haya.
Shiinaha ayaa mashaariic kala duwan ka wada dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin warshado kala duwan. Arrintaasina waxa ay keentay inay gacan ka geystaan kor u qaadista hanaanka gaadiid ee dalka Itoobiya. Meelaha ay maalgelinta ku sameeyeen waxaa ka mid ah waddooyinka iyo khadadka tareennada oo ah kuwo gaboobay. Waxaana tusaale ku filan khadka cusub ee haatan isku xidhaya Jabuuti iyo Itoobiya. Tareenkan cusub ayaa la filayaa inuu alaabooyinka ka soo daabulo dekedda Jabuuti. Khadkan cusub ee tareenka marka uu howlgalo waxa uu wakhtiga safarka ee labada dal hoos u dhigayaa ilaa iyo 10 saacadood. Khadkan tareen ee cusub oo ku shaqaynaya korontada waxa uu bedeli doonaa tareenkii hore ee isaga kala gooshi jiray Jabuuti iyo Addis Ababa tan iyo sannadihii 1800-kii, kaasi oo ay dhistay dowladda Faransiisku. Itoobiya waxay maanka ku haysaa inay dhisto khad tareen oo dherarkiisu gaadhayo ilaa 5000 oo kilomitir oo dalkeeda ku wareega marka la gaadho sannadka 2020-ka. Dereje Tefera oo ah madaxa shirkadda tareenada dalka Itoobiya ayaa sheegay in dadaalka ay wadaan uu qayb ka yahay hanaanka isku xidhka tareenada ee qaaradda Afrika, taasina ay fursad u siinayso dalkiisa inuu ku xidhmo dalalka deriska la ah. Khadkan cusub ee tareenada waxa uu ku kacayaa ilaa 4 bilyan oo dollar, waxaana maalgelintiisa 70% bixinaya bangiga Exim ee dalka Shiinaha, halka 30% ay bixinayso dowladda Itoobiya. Qandaraaslayaasha haatan wada dhismaha khadka tareenada Itoobiya ayaa badankoodu ka yimid dalka Shiinaha, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegaysaa in howlaha shaqo ee socda lagu dhex tababarayo farsamo yaqaano ama injineero u dhashay dalka Itoobiya si ay howlaha ula wareegaan aakhirka.
Dalka Malawi, taandho cadceedda kaydisa ayaa kalluumaysatada ka caawinaysa in ay qallajiyaan kalluunka ay badda ka soo qabtaan.
Wariyaha VOA Debra Block ayaa warbixintan ka soo dirtay harada Chilwa ee Malawi ku taalla.
Teendhadan yar ee wax kaydisa waxay bulshooyinka kalluumaysatada ah ee harada Jilwa ka caawisaa sida ay kalluunka u qallajin lahaayeen una xafidi lahaayeen kalluunkaas oo diyaar u ah in suuqa la geeyo.
Marka ay halkan ku qallajiyaan wakhti dheer ma qaadato, waayo waa kulayl.
Kalluunka engegani waa meesha koowaad ee dalka Malaawi ay dadku borotiinka ka helaan. Xilliyadii hore kalluunka waxaa loo qallajin jiray iyadoo la adeegsanayo qiiq amaba birahan la kor saarayo. Hase yeeshee qalabkani waxa uu kalluunka ku keenaa inuu qurmo marka la qallajinayo amaba uu xayawaanku cuno. Teendhadan qorraxda kaydisa kalluunka ayay ilaalisaa.
Sida caadiga ah 2 maalmood ayay qaadataa si uu u qalalo kalluunka. Hadda kalluunka subaxii ayaa teendhada la geliyaa, galabtiina waaba iska diyaar.
Teendhooyinka qorraxda kaydiyaa waxa kale oo ay kalluumaysatada ka caawiyeen in kalluunkooda ay qiimo sare suuqa kaga helaan, maxaa yeelay kalluunku waa nadiif, tayo fiican. Mashruucan waxaa taakuleeya ururka Cultivate Africa Future oo ay iska kaashadeen ururo Australia iyo Canada ka socda oo gaajada la dagaalama. Ganacsada kalluunkan ee doonaya in kalluunkooda ay qiiq ku shidaan, ururka ayaa ku dhiirigeliya inay isticmaalaan dab daboolan intii ay dab furan isticmaali lahaayeen si ay tamarta u kaydiyaan.
Waxaan isticmaalaynaa xaabo yar, wakhti gaaban ayayna qaadanaysaa si aan kalluun badan u dubno.
Teendhooyinka cadceedda waxaa kaloo adeegsada kalluumaysatada harada Malaawi oo ah ta saddexaad ee Afrika ugu weyn.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijkeennan waxaa mar kasta aad ka heli kartaan boggeenna voasomali.com. Haddaba inta aan toddobaadka dambe dib u kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.